Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka jawaabay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay qusaynin qodobada ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho ka furmay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inaanu Somaliland marnaba khusaynin qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi, islamarkaasina uu gaar u yahay. Waxaana wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aanu u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayey in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayey masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena. Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.